Kulan aqooneed oo ku saabsan sidii afka suugaanta ay u noqon lahaa horseedka bulshada ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana ka qayb galay xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba siyaasiyiin. Wariyahayaga Haajir Cabdiqaadir ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Akademi goboleedka Af Soomaaliga oo kaashanaya Golaha Abwaanada Soomaaliyeed ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabtay kulan aqooneed ku saabsan sida afka iyo sugaanyahanku u noqon karaan horseedka nabadda, waxaana kulankaasi ka qayb galay xildhibaano, siyaasiyiin, sugaanyahano, culamo, qoraayaal iyo marti sharaf kale. Waxaana kulanka lagu soo bandhigay guushii erganabadeedii magaalada Gaalkacyo ee uu hormuudka ka ahaa Golaha Abwaanada Soomaaliyeed. Gudoomiyaha Akademi goboleedka Af Soomaaliga Brofesor Maxamed Daahir Afrax ayaa ka hadlay muhiimadda loo qabtay kulan aqooneedkaani.
Waxa ay ku saabsan tahay waxa weeye dhowr arrimood oo isku dhafan oo isku wada xiran. Arrinta koowaad oo ah tan ugu horeysa, udubdhexaadkana u ah ama saldhigga, waxa weeye gunaanad diiwaangelin iyo qiimayn tallaabo taariikhi ah oo ay qaadeen abwaano iyo aqoon-yahano naftooda huray.
Gudoomiye ku-xigeenka Golaha Abwaanada Soomaaliyeed Abaan Xirsi Dhuux ayaa sheegay in golaha abbaanadu ay markasta u taagan yihiin sidii dalka nabad ugu islaaxi lahayd, isagoo tusaale usoo qaatay doorkii golaha abbaanada ay ka qaateen nabadeynta magaalada Gaalkacyo.
Xilli dhammaan siyaasiyiinta iyo waxgaradka ay inta badan ku mashquul yihiin doorashada 2016-ka ee dalka Soomaaliya ka dhacaysa, ayaa waxaa dagaalkaasi aada uga xumaaday guud ahaan waxgaradka ummadda Soomaaliyeed oo ay ku jiraan Golaha Abwaanida Soomaaliya. Wuxuuna goluhu shir jaraa'id ku qabtay xafiiska Muqdisho uu ku leeyahay 26-kii bishii tobnaad 2016, shirkaas oo ay ugu baaqeen labada maamul goboleed ee Galmudug iyo Puntland inay dagaalka joojiyaan. Waxayna isla shirkaa ku caddeeyeen golaha abwaanadu haddii dagaalku sii socdo in ay degaanada dagaalku ka socdo tegi doonaan.
Xildhibaanad Marin Cariif Qaasim oo kulan aqooneedka khudbad ka jeedisay ayaa dowladda ku eedeysay in ay gabtay doorkii ay ku lahayd inay nabad ka islaaxdo magaaladaasi, iyadoo sheegtay in looga baahnaa in ay ciidamo xoog leh oo dowladda dhexe ka socda ay geyso magaaladaasi.
Soomaaliya federaal ay qaadatay. Federaalka waxaan u qaadanaya bal dhankiisa fiican aan qaadanayo. Federaalku waa in dadka Soomaaliyeed la kala dejiyo, qolo kastana dhulkeeda ku iimaansato, dhisato, quruxsato, wanaagsato. Dhinaca oo wanaagga halhaas waa dhinac shaydaannimo ah ku dhex jirta oo aada u fara badan. Shaydaannimadana sharciya looma suubinin oo saan sharciyadaas ugu kala bixi lahayn. Annagii baarlamaanka ku jirnana weli ma suubin. Madasha iyo jiliyaasha meesha fadhiyo madaxdaana waaba sii dhibeenba, dhibaatay kasii abuureen. Waxaan leeyahay warka waxa waaye dowladda federaalka ayadaa federaal ah, ayadaa dowlad federaal ah oo ummadda Soomaaliyeed dowladdeedii ah. Waxaa la rabaa laba gobol oo federaal ah hadday isqabsadaan, shaqadaas waxaa iskale dowladda federaalka. Shaqadu isma saarna. Dowladda federaalku waa inay samaysaa ciidan markii gobolladu isku dhac ay ka dhacaan, ciidan kala ilaaliya oo kala celiya oo kala dhex gala. Horta dowladda federaalka laga rabaa inay samayso.
Siyaasi Cali Cabdi Cawaare oo ka mid ah siyaasiyiintii ka qaybgala kulanka ayaa bogaadiyey Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay in kaalin muuqda ay ka ciyaareen in guulo nabadeed laga gaaro magaalada Gaalkacyo.
Waxaan aada u bogaadinayaa oo aada aan u soo dhoweynayaa guushii ay gaareen Golaha Abwaaninta Soomaaliyeed, dhambaalkii nabadeed ee ay qaadeen oo ay ku soo guulaysteen inay nabad soo dhex dhigaan walaalihii halkaa ku dagaalamay. Aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa.
Ugu dambeyntii waxaa shahaado sharafyo lagu guddoonsiiyey kulan aqooneedka shakhsiyaadkii dhexda u xirtay nabadeynta magaalada Gaalkacyo. Haajir Cabduqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.